Sida dabciga la yaqaan ee caadiga ee dabiiciga, meydka markuu qofku dhinto jirkiisa meeqa isku bedelaya saacadood. Markay meyd timaado, dadka qaar waxay fiiriyaan, ay soo xasuustaan khaatumo wanaagsan iyo khaatumo xun, qof calaamada meydka lagu arko. Kulan wanaagsan walaalaha ina daawanayo, oo soo dhawaada, Allah idin barakeeyo. In qofka dhintay ee muslimka ah la kafno, la dhaqo, la mayro, yacni lagu tukado, la aaso, waa waajib ummadda u yaalla, waa waajib ka dhexeeya ummadda islaamka, waa waajib dadkoo dhan wada saaran. Ka waran haddii aad aragtid marka qof meydadka dhaqa, cajaa'ib iyo kharaa'ib nooceeya ayuu hayaa? Waxaan rabaa muuqaalka inaan idinkula wadaago waraysi yar iyo su-aalo dhowr aan weydiin doono, waraysi aan ka qaadi doono Ustaad Cismaan Maxamed. Marka ugu horeysa ila soo dhaweeya Ustaad Maxamed, Ustaad Cismaan, insha Allah soo dhawow.
Waa jazaak Allah khayr, waa ku dhaw adinkana walaala qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah. Ustaadkan waxaan dhihi karaa waa ninka ugu yar ee dhaqa meydadka Nairobi muslimiinta. Waxaan rabaa wax badan inaan su-aalo ka weydiiyo mihnada noocaana, meydad dhaqidda, dadkan waxyaalaha ugu qariibsan oo kasoo maray, wuxuu iloobi waayey oo ilaa hadda maskaxdiisa ku qoran, meydadka uu dhaqo nooca ay yihiin, darajooyinka ay kala leeyihiin, qof madaxa, qof yar, qof weyn, rag, yacni dabcan ragga weye. Soo dhawow mar labaad baan leeyahay. Waxaana ustaadkan isku baranay yacni janaaso un. Waana ustaadka gabadhayda markay saqiirtay iga caawiyey xagga qabriga. Halkan qabriga waa la qataayo meelahaas adduunyada Soomaaliya oo dhulkii iska waasica maaha. Qabrigii iyo nidaamintii dabcan dee dumar baa dhaqay, laakiin hagiddii meelaan ka mara ma garanayni. Ustaadka iga caawiyo, hallaha ka abaalmariyo. Soo dhawow mar labaad, mar saddexaad baan leeyahay Badbaada Channel iyo walaalaha ku xiran. Imisa shaqadan meyd dhaqidda ah aad ku jirtaa?
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya janaalka ku xiran Sheekh Cabdullaahi Badbaado, aada ii salaamaya insha Allah. Salaan ka imaatay meel fog insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi after taxiyatu wasalaam.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Imisa ayaa shaqadan meyd dhaqidda sano aad ku jirtaa?
Wallaahi Sheekh Cabdullaahi ow, adiga muddo waxaa ku jira 4 sannadood.
4 sanaa mihnadaadu waxay tahay qof dhintay inaad dhaqdid.
Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, ilaahay mahadis.
Ogeysiis marka hore, insha Allah waxaan rajaynayaa mar dhow in uu YouTube oo barnaamijta muslimiinta dadka dacwada kula wadaago inuu sameyn doono insha Allahu tacaala. Marka oo sameeyan insha Allah waa idinla wadaagi doonaa taasna. Niyadda ku sihaya walaalaha barakeysano. Maxaa sabab u ahaa inaad waxaan arrintan laga cabsado, dadku inta badan ka cabsadaan inaad meyd dhaqdid? Maxaa sabab ku ahaa? Maxaa kugu dhiirigeliyey?
Wallaahi waxa igu dhalay tan koowaad waxa waaye nin iska dhalinyaraha tahay, nin iska dhalinyarahana markay tahay saban fitnaana lagu jirana, muslimiintiina baahiyo badan ay qabaan. Markaa waxay cilmi u leedahay inaa wax aad taqaan aad ku tarto bulshada, kabacdina faa'iidada kuu soo laabanaysa waxa waaye inaa Ilaahay ugu dhawaato, acmaasha iska wanaajido, qaatimada wanaagsan iska wanaajida.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin.
Waa jeclaatay mihnadaas
Waa jeclaada, anaa jeclaada, anaana duuga, anaana dhaqa. Alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin.
oo god ka dhigaya qofka dhintoo muslima oo ragga
Haa, anaa dhiga. Kolley walaalaha qaar Nairobi jooga kolley aaday u garanaya Langata, Kiriko, haa, aaday u garanaya insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
aad baa loo garanaya qabuuraha Laangaanta oo qubuuraha muslimiinta iyo Kariikood.
In badanna waxaa laga yaabaa dada aabayaashood iyo walaalahood dhaqaba inay inta ku jiraan laga yaabo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Alxamdulilah.
Dadka dhaqday nooc kasta iskugu jiraan, madax waa ku jiraan, ganacsi waa ku jiraan, culimo waa ku jiraan, caruur yaryar waa ku jiraan, dhalinyaro waa ku jiraan, nooc kasta
Madaxa isugu jiraan, culumaha isugu jiraan. Alxamdulilah, waa ku jirtaa, waa ku jirta, nooc kasta bulshada inta ka kooban tahay.
waad mayrta.
Alxamdulilah.
Maalin walba inaad meyd aragtid oo meyd mayrisid, saameyn nooceeya ayay kugu reebta arrintaas?
Wallaahi maalin walba inaa meyd qof walaalkaayo sidaadoo kale u noolaayo, ilmo iyo xaasas loo sidaadoo kale fakar iyo tamani badan nolosha ka lahaa, inta hididiilo kugu jirta in badanna ku jirta, saacado gudahood intuu kula noolaa, bal iska dhaaf kuwa isla tukana duhurkii, bal waxaa lagu keenaa casirkii ayagoo meereyso aa lagu keenaa. Marka waxay marka faa'iido kooda ka helaysa waxaa inay adduunyada aysan waxna qiimo aysan lahayn agta. Ee tan qiimaha taa waxa waaye inaa camalka iska wanaajiyo. Shayga khayrka la dhahaana, qof hadduu khayr sameynaya Ilaahay markasta ma dayacayo, wuu badbaada aakhriya adduunba Ilaahay wuu tusin.
Qof uu meyd arkaya macnaha de waa cabsi qof dhintay, macnaha adiga noocay kugu saameysa qalbi ahaan iyo shucuur ahaan?
Waxay ugu saameynaysaa markasta adduunka inaan israacin.
Ma cabsanaysidba qof meyd?
Waa la qabsada wixii markasta dhaqay, laakiin cabsida koowaad waxa waaye marka koowaad Inaad camalka iska wanaajiso oona adduunyada aada israacin. Faa'iidada koowaad oo laga helaa taas waay, inaa mar walba haminkaaga uu noqdo aakhiro.
Marka kuugu darnaa ee ugu culayska badnayd ee aada yaabtay ee kaa soo martay meyd dhaqista, bal hal naga xasuusi.
Wixii igu darnaa aniga aan la kulan way jiraan, way badan yihiin, kow iyo laba maaha.
Adoo noo soo koobay.
Si walba saacad walba janaasaa la keenayaa. Dadkana dad caadi u dhintay iyo dad shil ku dhacay iyo dad gubtay way isugu jiraan.
Intaba way isugu jiraan.
Inta way isugu jiraan. Dad waa lagu keenayaa ayakoo dhanba gubto, meel laga qabta le.
meel laga qabtana aqoon,
Markaas waxay noqonaysaa tayamum inaad u sameyso, tayamum u sameyso, tayamum u sameyso qofka gubtay oo kale inaad tayamum u sameyso karfanta ku xirto.
ama qof oo gaari dilay oo kale burburiyey.
Qof gaari dilana waa jagaaho iska ceenta, alxamdulilah. Qofkaas gaari haba wuxuu ku xiran yahay jirkiisa, jismigiisa suu yahay.
Qof oo isbedelay oo dildilaacay oo fashfash oo kale weli mala kulanta?
Intu way jiraan, laakiin way badan yihiin, waxyaalaha ugu daran waay.
Waa waxyaalaha ugu daran.
Laakiin haba waxay ku xirantahay meydka xaalkiisuu ku sugaya loola macaamilayo si kasta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa kuugu badan ee mihnadan aad ka kasbatay muxuu yahay? Isdhehe oo aad isdhihi karto maanta haddaadan shaqadan geli lahayn, alleelaha maada ogaan lahayn arrintan.
Maxnad horta tan koowaad aan ka kasbada waxay tahay oo aniga aan faa'iidada ka helay, mar kasta inaan anigu isdhigan
Aakhira xasuusatid iyo geerida.
sikin walba. Bal iska dhaaf markaas dhaho nolol iyo saan samee iyo saan samee. Qof waxaa lagu keenaa lacag loo maasha Allah oo hantidiisa isgaranayn, maatara media maxay markaas isweydiinaysaa?
Oo maanta meyd.
Kanba wuxuu u ordaa waa u orda waana kara intuu ka jiifa hantidiisa banaanka talxay ku tar. Haddaaba nolosha ka hesho wax adiga noloshaada reerkaa kafaalo ku filan, cibaadada Ilaah ku waafajiya ka fa insha Allah.
Ahay. Waa waxa ugu weyn oo laga kasbay waa yani inaad aakhira ku xasuusatid.
Inaad isdhigin aakhirada markasta isu iscali.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Falcelinta dadka kaaga timaada nooc seeya waayo, sida qofka meydka dhaqaya noocee u egyahay? Adi hadda see isu aragtaa markaad meyd dhaqdo? Qof caadi aad isu aragtaa oo caadiya mase qof dadka ka duwan baa isu aragtaa? Falcelinta dadkana maxay tahay? Dadku maxay kaaga falceliyaan?
Waxaa aaminsanahay waxaa aaminsanahay horta shaygan oo khayrka Ilaah ku waafajiyey.
Qof meyd dhaqa waaba geeriya ama ku dhahaya? Haye.
Bal haddaa adiga meed dhaqda ma aha inaad ugu khayr badanto, walaalo ka khayr badanaa jira kaana wanaagsan.
Dadka qaar ay u haystaanba qof meyd dhaqay inuusan dadka adduunya ahaynba, qof uu qof cabsi leeyahay, bahal uu yahay kale dadka marka
Ha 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 dad qaar waxaa jira meedka, dad qaar waxaa jira meedka dhaqa macsidiina 24 sac ku jira.
Dadku see ku arkaan macnaha? Ma qof ayaga ka duwana ku arkaan mise qof ayaga lamida ku arkaan?
Dadka qof ayaka lamida dabcan bili-aadmiyaa tahay.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin qof meyd dhaqa talow noocee uu egyahay, macquul ma bini aadam maaha, see buu noolaan karaa qof cabsanaya maaha, riyo ma qarowdaa?
Adiga Sheekh Cabdullaahi hadda waa in badana isla joogna, isnaqaanaa, khayrka isku aragnay.
Aad aad iyo aad.
Sida adiga sida adiga ii aragto ay dadkan ii arka, adiga see u aragta?
Aad iyo maya, waa su'aal ahaan dadka qaar waxay u arkayaan qofka meydka dhaqa qof habeenkii aan seexanayn oo cabsanayo ilaa meyd buu arkayay oo riyo qarwaya.
Maya maya, bal iska dhaafe. Mararka qaar waxaa dhici kartaba 9 saac in mid lagu keeno shucuurta ka qaado, waa garanaysa sidii duurkii loo gaarsiiyo shucuurta intii laga qaado inaa gurigaa kusoo laabato. Laabaas wixii waa la qabsatay, dhaqitaanka waa la qabsatay, waa sida adigoo khayrkan oo kale markasta qabanaya lamidtoo kale, nolosha kale kheyraadka oo kale u tago socdo.
Waa wax waa adoo howlahaada khaaska hayo oo kale. Markay meyd timaado dadka qaar waxay fiiriyaan, ay dhahaan, waxay ka soo xasuustaan khaatumo wanaagsan iyo khaatumo xun, qof calaamada meydka lagu arko. Marka xiriirtaa ma la leedahay qofka calaamada lagu arko, iyadoo masale ahaan la ogyahay, laakiin aan raba su'aal ahaan inaan ku weydiiyo maadaama adigu waa la mubaasharootay shaqadii, khaatumada wanaagsan iyo khaatumada xun calaamada qofka meydka lagu arka xiriir meela la yeelan kartaa?
Laba Sheekh Cabdullah u kala qaadaynaa adoo raalliya.
Aad iyo aad.
Horta qofka muslimka hadduu mar muslimnimo ku dhinto kheyr badanaa loo rajeynaa.
Haa, aad iyo aad.
Ilaahay subxaana wa tacaala kheyr badanaa laga rajeynaa.
Aamin.
Walaalaha muslimiintan way kheyr badan yihiin. Dad Soomaali kheyr ku badan waa sadaqada iyo wanaaga ku badan waayo oo haddana iskaalmeynta iyo isdhiirinta waana ka salaama meesha. Walaalo badan oo aad u fiican way jiraan, maasha Allah, Ilaaha barakeeya. Laga yaabo aabayaashan awowayaashan inaan mar iskula u imaanay, laga yaabo adiga hooyadaa marka mad inaa meesha il ka dhigno walaalka wiilkaaga iyo kale. Alxamdulilah, calaamado wanaagsan way jiraan oo dad badan aa ka arka, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin.
Aad iyo aad. Marka mid ma nooga xusi kartaa calaamado?
Ha, waa ka in kaga xusi karaa, maasha Allah, calaamado fiican way jiraan.
Maasha Allah.
Horta calaamadda intaan u gelin, walaalaha Soomaaliyeed, Ilaahay subxaana wa tacaala sir la yeelo. Acmaasha Banaanka laga arka maan acmaal gaar gaara yeelo adiga Ilaahay subxaana watacaala oo in dhexaysa. Gaf waa kaa dhacaya, waa qalad badnaanaysaa, xumaan waa lala jaaraa, laakiin Ilaahay acmaal gaaro Ilaahay subxaana watacaala kuula ogyahay sameyso. Adiga mar laga joogo 4 bilood ilaa 5 bilood ku qiyaas aan xasuustaa, because waxyaalaha adiga saameynta ku yeelana ama taariikhda ku ah waa meelaa ku qorataa, waa dareemeysaa.
Aad iyo aad, waa ku xasuus way kugu leeyihin.
Wiil waxaa jira, maasha Allah, oo iska dhalinyaraha oo da-da 35 jir ilaa 40 sano jir ayaa maalin la ii keenay subax. Dadkii bannaankay tutumnaayeen. Waa la ii yeeray, ehelkiisa iga yeerta, qaraabada xigtada intii ugu xigtay. Geesa ila baxeen. Marka waxay dhaheen walaalka hadal kusoo gabagabay in badan oo yacni qol ku jiray oo waxoogaa iska Nairobi waa iska garanaysaa, xaaladda Nairobi waa iska garanaysaa. Qof walba gurigu dhalinyaro iska ijaaranaya.
Aad iyo aad.
Qofka warqaba male, wuu xanuunsan karaa, guriga hoos ka xiri karaa. Dariskii hadday guri wada degan yihiin, balakoon ay degan yihiin oo kale, guri qofka kiraysto laga yaabaa maalinku lacagta bixiyo kow ina bisha dhamaatay inay is arkaan howda is dhahaan. Ninkaana lagaba yaabaaba bishii meel inuu ka shaqeeyo 20,000 oo 15 guriga, inta kale noloshiisa deemi ku dabaro, iskana xishoona, iska afgaabaya.
Lacag.
Adiga wiilka calaaya xaal 3 beri iyo 2 beri wax saas oo dhintaa la dhahaa oo isku haystaan, Allahu aclam, Ilaahay baa og.
4 beri iyo 3 beri meelahaas
3 beri meelahaas ilaa 2 beri ayaa ku qiyaasaa. Qofka walaalkaa markuu geeriyoodoo kale oo nafta ka baxdo, ibni aadamka horta waxa ugu wanaagsan oo ugu qiimaha badan waxa waaye waa jasadkan ruuxdu Ilaahay geliyo.
Aad iyo aad.
Mar hadduu Ilaahay wixii kugu wanaagsanaa uu kaa saarana, adiga dhan waxaa noqonaysa sanka laga qabsado, laga yaqyaqoodo, oo adiga dhanba haddaa maalin ilaa maalin sii joogto jirkaaga tixiri iyo balaayo isku bedelaya, adiga dhan lagaa yaqyaqoona, sanka lagaa qabsanayo oo lagu dedejinayo. Calaaya kulli xaal, sheekhuna waxaa dhaha qofka sameyna anigu waa adinka faraha ka qaad, anaa gudaha u galaayo.
Ayaga markaa maxay aaminsan yihiin?
Ayaga waxay aaminsan yihiin meydkan wixii si maqaamkii lama inuusan mari karin.
Mayd isbedelay.
Isbedelay. Anigana waxaa aaminsanahay wuxuu rabaa ahaaday in maqaamkiisa la marsiiyo.
Okay.
Waxaa adiga wax ka raadinaysa in ajri cala Allah, Ilaahay ajar ka raadaysa. Meydkaana sii kala fadli badan, midka fiican oo caadiga qof kastaa ku dhiiranaya inuu kula sameeyo, laakiin kan kale oo xaaladda ku jiro waa ka ajiraya, qof walba faraha ka qaadaya ee kala ajir badan haba xaalka soo ku xiran. Waa fiiriye qofka markii nafta haddii la celceliyo marka ka baxaysa gacmaha loo jimco lagu habeeyo, hadduu mar nafta ka dira wuu togtogmaa saacadira ka bacdi haddii laga taxadirin.
Istaag istaag.
Is istaajinahaa haddii laga taxadirin. Qof dadkaaba waxay ku xiran yihiin, dad waxaa arkay jir jilicsan oo jirkooda adag yahay, hore awl adka markay caadi ahaayeen ad adkaa, hadduu nafta ka baxo jirkii waa sii adkaanaya. Dadna waxaa iska jira oo bil'aan yahow de jir iska loo haddee gaas isku qabo kale markuu wax yar joogo fuurayo, isbedelayo. Dad waxaa jira iska bareshar qabo markuu qofka dhinto sanka dhiigga ka imaanayo kale.
Gaaska oo gaaska caadiga ah xanuunka.
Gaas waxaa jira qofka markuu dhinto kale ku dhaco calool barar qaadayo, dhiig kale iska imaanayo, qofku barara jirkiisa isbedelaya.
Caadiga.
Laakiin wiilkan waxaa kala yaaba waxa waaye qof lagu dhaha 3 beri haddana gudaha markaa u galay jirkiisa waa taabta, koraa u qaaday, isma bedelo, gacantiisa xataa wax ma adkaan, qof hadda dhintoo kale.
Caadi jirkiisa cusub yahay.
Caadi. Xataa ma bararin, wax isma bedelin. Wiilkii waa dhaqay, waa habey, anuu la yaaban oo dadkii waxa intaa ku laalaabtay saddex mar adhaa meydkan hadda muu dhintay mase ma sheekh hadda horta maanta iyo shalay inuu dhinto laskuma haysto, 2 beri ma 3 beri dhintaa lasku haystaa, laakiin qof hadda dhinta maanta ma aha. War saas wax ma jiraan. Ani waxaa aamin dadkan been inay sheegayaanba waxa ka jirin. Haddana ambalaasta markii aan raacay qaraabadiisa, wiilkan muxuu ahaa dha anuu dareensiin xaalkiisa. Markaasaa dhaa ninkan haddaba middaa usoo wada wataas. Ninkan wuxuu ahaa, waxaa la dhahaa qof istikfaarta badan, salliga nabigana badiyo, masaajidkana laasima, salaadaha, digrigana jecel, dadkana kheyrka fara. Intaasoo wanaagga badan wanaaggaasaa lagu sheegay.
Lagu yaqaan.
Marka haddaa adig wanaag badan tahay, Ilaahay subxaana watacaala kugu ilaalinaya.
Maasha Allah. Sida dabciga la yaqaan ee caadiga no ee dabiiciga, meydka markuu qofku dhinto jirkiisa meeqa isku bedelaya saacadood?
Meydka horta Sida dabiiciga isbeddelka saxda Dadka waxay ku xiran tahay horta xaaladihiisa.
Sida dabiiciga.
Qof baa jir leh oo hadduu mar uu nafta ka baxdo fuurayo, xaalad iska gelayo, gaaska ku dhaco, iska barar noqonayo. Qofba si, qofna isla markiiba dee xaalado nafsiya imaana inuu qofkii wejigii dhiiga soo fadhiisto kale, xaalado badan oo dhiig ka rabo, dhiig sanka badan ka imaado oo jirkii dibaax sameeyo, haddii markaas qaboojiyaal iyo wax lagu furin oo laga taxda ama si dhaqsiya loo xabaalo. Laakiin adiga muhiimadda waxaa ibni aadan hadee mar nafta ka baxda qiimo ma laha, waa isbedelaa, saacad kuma xiran, lama dhihi karo 2 beri sidaa, laakiin jirkaas waa isbedelaa, qasab waa isbedela imaana.
Marka meyd markii loo fiiriyo ma kala duwananaya habdhaqidiisa? Meydka ma kala duwananaya? Meydkan sibaa loo dhaqaya, kan sibaa loo dhaqaya, meydadka dadka waa kala duwananayaan dhaqidda marka la fiiriyo.
Qof horta waxaa ku qof waa qof caadi annagoo kale, annagoo sidaanoo kale iska joogno, qof iska dhintay oo isbitaal waxna marin, mootilfajo oo kale. Qofna waa qof gaari iyo shil ku galo oo burburay.
Shil burburay.
Oo haddaad qofka uu burburo, gaari uu burburiyo jirkiisa saan tirahdid oo meel laga qabto male, jir lay gagadinaysaa maanta lafi qubuuc isku dhacay.
Meel laga qabto male.
Adiga marka adigaaba yani sheeg si yaqaan, markaas waxay noqonaysaa siba macaamil leeyahay qof gubtoo kale waa garanaysaa lagu keenaa macaamil qof adiga macaamilka kala duwan yahay meydka loo dhaqay, hal macaamil ma noqonayo.
Aad iyo aad.
Laakiin hadduu qofku meydku rag yahay caadi sunnada rag wada maraa, dumarkana dumarkooda dhaqayo sunnadeeda ayagana maraya.
Aad iyo aad, waa yani waa mihnad culayskeeda leh, haddana waa arrin cibro weyn ay ku sugan tahay. Maalin kasta ma meyd aa dhaqaysaa maalin walba, mase usbuucii in iyo laba ama waxaasa imaada, mase maalin walba meydad baa imaanaya?
Horta Nairobi intaasoo kun oo qof oo Soomaali, walaalo Soomaaliyeed oo kheyr badan iyo walaalo ayakana ajnabi oo muslimiin ah, waa center meeshan. Siki walba, saacad walba meyd baa imaana, 3, 7, 6, 8, xilli walba, maalin kasta, maalin walba 3, 5, 6.
Saacad walba? Maalin kasta? Maalin walba saacad walba ka mid ah meydaa imaanaya.
Saacad walba meedaa imaana, laguma tashan karo. Salaada lagu jiro midaa imaana, dadkii ku dhaha walaa noo deji. Laakiin hal masalo waxaa rabaa inaa ku daro walaalaha Soomaali janaasooyinka. Qof hadduu inka dhinto waxyaalaha caqabadaha badan kala kulmo waxa waaye, waa i maqlaysaa kuleyto Nairobi dadkii joogay joogaan, dadkii qurbaa joogana, walaalaha qaaliga, dad iga cilmi badan way ku jiraa, walaala qaali oo kheyr badan, rag iyo dumar iskuula jira. Ma ahan aniga haddaa meed dhaqo inaa dadka ugu kheyr badana, bal iska dhaa dadka kan ugu liitay inaa ani aaminsana. Allahu aclamna wixii acmaasha Ilaah la aqbalayo, qof walbana Ilaaha qalbigiisa ku haya wuxuu yahay uu kala jeedo.
Aad aad iyo
Marka Sheekh Cabdullaahiyow, horta qofkaaga hadduu mar dhinto,
aad.
halka asxaan kaaga baahan yahay waxa waaye inaad si fiican u nadiifiso, si fiican u dhaqdo, janaaso fiican aa ku hesho. Rasuulkana sal alla alay slam wuxuu dhahay qofkii 40 qof ku tukato shafeecada wuu helaa. Bal marka Soomaalideena walaalaha khayrka badan 40kii qof walba kasoo qaada, 40 qof hadduu qofkaan helina waa ku tukanayna. 40-kaa qof yaa damaanad qaada kara dad laga aqbal inay ku jiraan? Sooma dhici karto. Ya aqbalka alaskale oo ayakaba salaada isku fiicno janaasa lagu tukada maqlo.
Aad iyo aad.
Marka ehelka la hadla, ehelka qofka ka dhinto, walaalo kaloo nolol adduunye ka fakara iyo business ku xisaabtama iyo sandaqadii ku xisaabtama oo dhaa hal mar isdhaafino godkiisa waa xabaalna hebel ha naga ahaato, hala tashanina. Qofkan qofka walaalkiis wanaagiisa rabaa inuu 3 beri hadduu xataa lagu sugaa janaasa la isku sugaa, waa inuu ku sugto, because ah qofkaas sagootiis fiican waa markii ugu dambeysay arkaysiin inaad shafeeco badan u samaysiin, Ilaah u barisiin. Meed waxaa lagu keenaa salaadoo 10 daqiiqa ka dhiman la geli, shiiqa boobsii lagu dhaha and boobsii dhagaha lagaa galaa, iska tuur waayo.
Waa iska tuur.
Meydkan wuxuu leeyahay
Xurmad weyn.
xurmad weynuu leeyahay, in la carfiyuu leeyahay, in la saa'id loo carfiyuu leeyahay, in la laxawiyuu leeyahay, in la qurxiyuu leeyahay, in la siro kama adiga saa adduunka u jeceshoo kale inaa isku habayso, lagu habeeyo ay sida adiga waalidka u jeceshoo kale inaa loo laxawiyo meydka loo laxaweyn. Marka waxaa loo baahan yahay qof kastoo walaal muslina, qofka markuu geeriyoodo wax shayga ugu wanaagsan uu waalidka isku samey jira, hadduu qof mas-uul ka yahay, hadduu qof kale yaabo, waa inuu ku sameeyo insha Allah hadduu Ilaahay.
Maasha Allah, oo si fiican uu u sugotiyaa.
Si fiican oo dadka cilmigeeda loo wanaag badan ba qof haddii xataa qof culumaa in jiraan ehelkoo kale, waa inuu dhaha qofkaas culimada ha noo dhaqaaya oo kale ay jiraan. Ma fahanta? Inaa lagu sharfo dadka ugu wanaagsan in lagu sharfo la dhaqdhaq meydka ah fiican, oo meydka la karaameeyo, oo meydka la carfiyo, oo meydka laga fakaro.
Laakiin walaa ma fiicna meydka falowlownose. Alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Hadda waxyaalaha weli iska jira way jiri jireen oo dhaqan ahaanba iyo boobsiyi, laakiin hadda alxamdulilah Ilaahay wuu i waafajiyey, alxamdulilah. Ilaahayna khayr badanaa ka rajay inaa hadda ku sheesheegto ikhlaas darre iga noqonaysa, laakiin alxamdulilah.
Xadiiska rasuulka ahaa meydka dedejiya, oo haddii ay yani shar tahayna shar baa iska fogeyneysaan, haddii khayr yahana jannada u dejinaysaan, oo markii lasii qaadayo oo lasii wado aasitaankiisa in la dedejiyo, qofkiina uu helo dad fiican, waa iyadana waa meesha ku jirta.
Xadiiskaas yacni wuxuu waxayna qofka wanaagsan in la dedejiyo, laakiin aniga waxaa ka hadlaa waxa waaye qofku in jameeco badan lala sugo.
Jamaaca dad uu helo sagootiya.
Yacni ani ma dhahayo markii meydka loo beri hala daahay ama hal beri ama galaba loo dhigo, laakiin qofka laasim waa inuu jameeco ah ku adiyo, jameecada iskula jido oo xilliga aa keentay inaad aad dedejin ooda haraka meydka la gelin.
Waxu helaa.
Meydka ugu yar, qofka ugu yar oo la laxawiyo oo aada loola socdo waa inuu oo la laxawiyo oo lagu daaho 40 daqiiqo ama 40 ama hal saacado, because qofkan wixii maamulaya naftu ay ka baxda, saxaraba imaan karta, xaalada imaan karta. Haddii la dedejiyo hadhowti karfanta la geliya, xaqii meydka lahaana ma gudan, maraana iska gelisan. Ilaahay subxaana watacaala maal aduguna mas'uuliyadaas ku saada, qiyaamahan adaa mas'uulka ah.
Aad iyo aad.
Waxa adiga walaalkaa ku samaysan adigana maalinkaa dhimataa lagugu sameyn.
Markaad qubuuraha joogtid iyo meesha janaasada waxaad is leedahay dadkii oo dhan waa dhinteen. Markaad magaalada timaadid, suuqa timaadana, waxaad leedahay dadkii oo dhan waa nool yihiin.
Marka isbitaalada tagtidna waxaa dhahaysaa dadka dhan intay joogaan waa cid caafimaad qabta male.
Iska haa. Aad aad mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa taladaasna inaad qaadan doontaan insha Allahu tacaala.
Waxaa kaloo kusoo gabagabeynaa seven waxaa la iskaga jiraa Sheekh Cabdullaahi Badbaado oo iska fitnadeeda badan tahay.
Aad iyo aad.
Walaalaha qaaliga ah inaa ka faa'iidaystaa rabaa. Horta sabanka rasuulka sheegay waxa waaye qofka waxay la mid tahay asagoo dhimbil daba gacantiisa ku haysta. Fitnada imaan doonta sidii habeenkii mugdigu isku bedelo, fitna ay kugu imaan doonta. Calaamadaha qiyaamana waxaa ka mid ah mootalfaja. Waxyaalaha ugu badan oo hadda dhacaya waxa waaye janaasooyinka 99% hadda inshaa mootalfaja waa. Bal waxaa xasuustaa ninaa duur isla tukano casirka aa dhaqay.
Qofkii oo iska caafimaad qaba, iska socda, Buu iska dhimanaya.
Ninaa duur isla tukano casir gud dhaqay. Nin cunto loo soo dhigay oo la ii keeno oo dhaha hadduu wax karsanayo.
Jag waa ku yimi saacaddaa ku qaylisa.
Walaalaha qaaliga, weligaa qof hadduu kheyr sameeyo ku dhiirageli, walaal kheyr Allah ku sii, waa maasanta, hore u siiso. Xumaanta sida hadda dadka keep going u dhiirigeliyaan qofka markaa wanaag ku dhiiragelisid, yacni kartiyaa gelaysa inuu meesha ka sii hana qaado. Laakiin inaa xaasid ku abuurto, walaalo Soomaaliyeed kheyr badan way jiraan oo shaqada haya, alxamdulilah, laga yaabo isgaranayno kugu dhiirigelinayo. Dad kheyr badan way ku jiraan Soomaaliya, dad shar iska badanna way ku jiraan, laakiin inta wanaag, inta yarta xun, inta badan waxaa ka badan inta wax kheyrka badan oo matashaaka badan.
Hawlo badan isku jiraan. Aad iyo
Waana ku mahadsan yahay wax walba. Muhiimadda soo kooba waxa waaye aa soo kooba. Weligaa kheyr haddaa qabanayso, xumaan badanna waa yeelay, dhaleecayn badan, wanaag badanna waa helay. Dhaleeceynta ha noqoto dadka ka imaanay, laakiin wanaagga ha u sameyn dadkaa dartiisa, Ilaahay dartiisa u sameyn.
Aad.
Waxa koowaad amaalka aa ka sugaysana
Waa Ilaah.
shaqo yar oo meed aa dhaqday Nabi Maxamed oo iimaankii lagu soo dhiibay ummadan oo hanuunkii lagu soo dhiibay dhahay waa sixirool, waa kaadib, waa fanaafulo. Waxaa kusoo gabagabeynaa walaalaha muslimiinta Soomaaliyeed, dafniga markay jirto kale, dumarka Soomaaliyeed qabuurta Ilaaha barkeeye. Way dhici kartaa qalbigooda inuu ku jiro qofka jirkaaga iyo oo meesha yaalla inaa ka harto way adag tahay. Ma ka hari kartid, waa qalbiga siya ku yahay, laakiin waxa adiga ku wanaagsan seen bari markasta adiga ma dareemi karta, Ilaahay baa og. Waxa adiga dantaada ku jirta Ilaahay baa garana.
Ilaahay baa garanaya.
Marka hooyooyinka Soomaaliya waa hooyooyin wanaagsan oo qalbi jilicsan oo wanaagsan oo maasha Allah baariyaala. Wixii xumaanka ma aha, wixii xumaanka ma aha, wanaagay ka tahay ee beer jilicsanaan. Saasay tahay mararka waxaa jirta wanaag adiga aad samaynayso wanaag u aragtid in Ilaahay iga fogaatid. Dhaqanka hadda imaada waxa waaye dumarkan qabuurta kusoo badana oo imaanaya oo qabuurta soo tuurina, bal iska dhaafay nimanka korkooda imaanaya oo soo tubanaya qabriga. Mararka dhan waxaaba dhici kartaba haddii saan yacyac biyo markay soo fakada waa la moosaa, waa la celiyaa sidiisa biyo u faka, laakiin haddii yacyac la dhihin marka dambe maalin waxaa imaan doonta inay ayaga qabsadaan hoosa noqonaya. Marka walaalaha qaaliga, Allah khayr siiyo. Janaasada waa dhaqi kartiin, waa habaysan kartiin, adinkaa u weliya, adinkaa mas'uuliyadda koowaad iskale, dumarka adinkaa samaysan karta, waa isku dacwo kartiin.
Dumarka.
Ku tukada. Markaa janaasada ku tukatiin, aayar guriga laga dhinto dadkaas garab siiya. Qabuurta sidai dadka rag u siyaartaa u siyaari kartiin.
Mar mar.
Haa, marmar oo maxramka kula socdoo kale, ma fahantay? Marka kheyr Allah, bal saasoo dhan waxaa loo ilaalayaa cifafkaaga iyo dhowrsanaantaada iyo wanaagaaga iyo dumarka waa dumar dad iska naxariis ma qalbigooda jilicsan yahay, sida loo ilaaliyo shucuurtooda, insha Allah.
Maasha Allah, aada iyo aad baa mahadsan tahay, ku mahad celinaynaa.
Jazaak Allah.
Jazaakum Allah. Adinkana waa idin mahad celinaynaa. Rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: waxaad xasuusataan macaangooyaha, qubuurtana booqda, adduunyo bay idinka saahidsiinaysaa, aakhirana waa idin xasuusinaysaa. Marka in shaygan la isxasuusiyo waa shay muhiima. Waa mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jazaak Allah khayr.